Waa mawduuc asaasiya. Waa waxaana filaya waana mawduuc aan halka aan ka dhutayn dhut nooga yimid dhutigi aan u haysta anigu. Ma runbaa horta Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero? Kolka kelmaddaa waa la dhahdaa, waa lagu halqabsadaa, waa la sheegaa, xitaa waa lagu faanaa, ummadaha kale waan sheegnaa. Ma runbaa horta kelmadaas? Waxaas waxba ma dhabba arrintaas? Sidee tahay, Mahdi? Bal arrintaa ka jawaab.
Siciidow, waxaa odhan karaa anigu maanta Ciise oo Ciise nina nin caarama dheeradaasi waa qaarun bay dan ugu jirtaay, laakiin Ciise ma sinna maanta. 99-kii wixii ka horreeyey waa la odhan karayaa. Dee nin walbana dee in baadiyaha u joogto way jiraysay. Markuu nin baadiyaha yimaado oo ay soo safraan reeraha baadiyuhu, meeshuu gobolka ugu dhaca reerka mar Ciise ahaa waa la soo dhaweynaya, Siciidow. Maanta tiima taallo, iska daa wax kale. Qurbahan markuu qof yimaado, Siciidow, jadiida uu isbi uu siduu soo galo, ka ugu horreeya arka yaa weydiinayo waa qolo maa tahay. Nin qoladiisaa la dodoonaya, Siciidow. Hadduu ugu reeyo, hadduu habeen seexiyo, habeenka kale waxa lagu leeyahay, Siciidow, nin walaal doonaa yimiday oo joogay, ina adu qaabishid baa la doonaya. Dhibtaana waxa keenay, Siciido, waa siyaasaddan Ciise nacaybkana, Ciisaan dhexdooda isnacabna waxa keenay waa taliska maanta jooga. Aniga kule 99-kii waxaan u leeyahay waa tan iyo intuu Ismaaciil Cumar meeshaa soo fuulayba in waxaad moodaa inay taliskaa mamaasan ay meeshii iyagu iska yeesheen, haba yeeshaan dalkiina waxba ma qaban. Waxay gaadheen maanta, Siciido, inay meel walba ay Ciisena cadaawo uga furaan, furin walba ay ku furaan. 2018-kii ilaa 2023-kii galbeed buu saa dagaal uga socday. Tii weliba iyadoo rajo laga gaadhin yaa maanta haddana halkan kale laga furay oo la yidhi Samaroon dab loo shiday. Marka waxaan odhan lahaa waa sidaan cisho hore aan video sheegay, aan ogaaska furinta ugu diraa lahaa, war dhulima guuraye, laakiin Ciise dhexdiisa isku tashado, madala iskugu yimaado, war maxaa khaldan iyo maxaa see wax u jiraan oo ascalool xadha aan lahaa, waa tii weeyaan.
Kolka waxaad hadalkaga haddaa fahmo, horta waxaad tiri koob iyo 99-kii, 99-kii kolka Ciise mooda Ciise waa taa, waa su'aal, Mahdiw.
Maya, de inkastoo nacam wax ka jaranjaradaa ka hadlaa, Sicid.
Ha, way sii xumaatay, way sii xumaatay.
Way sii xumaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysaa kaaga leeyahay.
Waan gartay.
Awal Jabuuti ka joogaa waxaan ku leeyahay reerka kale u dhow yuu dhixi jiray, u seexan jiray, laakiin maanta halka la joogo, Siciidow, in lama qaabilayo nin reer kale ahayn. Haddii nin walaaldoonow kula soo hadlo, adaa lagu raadinayo. Qof la soo hadlo nin kaleo in furlaba hadduu aad waa la weydiinaya, war qolo maa tahay? Qoladaa la weydiinaya, nin reerkiisaa loo doondoonaya. Qurbahan baaba ku aragnay, Siciid, anaga kale qurbaha tataagan waa dhul shisheeye weliba oo gaalaa. Marka cishaba cishada kasii dambaysa waa lasii kala dheeraanaya, lasii kala fogaanaya.
Hadduu qofku Ciisuhu kugu soo horeeyo ood marti u diido, taa waa xadhig, waa dembi xagga sida xeerka mar. Laakiin waxaad ujeedaa, waxaan fahmaya waxa weeye wixii Ciisa ka wada dhexeeyey, hadday marti ahayd, hadday dhul ahayd, hadday ahayd in wala dirro, wixii baana jirin baad leedahay hadalkaaga, soo saa maaha?
Wixii waxaa jiraan baaskii baa jirin, baaskii dhanaay Ciise. Yani
Iminka markii galbeed laga dagaalamaya, Ciisuhu xitaa Ciisuhu dagaalku inuu isu gurmaday ahayd, iskuma gurmin. Eg, waxa way jirtaa taasi, way jirtaa. Waan kula qirsanahay, waan kula qirsanahay iminka. Kolkaa martidu maxaa kama dhexaysaa tiri. Kolkaa Ciisuun waxa dad bay u faa'iidaa tiri dad. Horta markaa hadal ka hadlayna, Mahdiyow, anaku Ciise ma nacno, Mahdiyow. Dad baa dhahaa Ciise maxaad u kala kaxaysaa? Ciisana ma kala kaxayno, ma nacno, laakiin runta inaan sheegno, Mahdiyow, waxay runta kolka la sheego, haddii kale oon been isku qaabila meel ma gaarino. Waa dhibaatada horta jabka noogu wacan. Taa baan aaminsanahay, taa meel aaminsanahay, Mahdiyow, horta adigu.
Taa waan kula aaminsan oo videoga gar aniga ku lahaa, war muxuu Ciise wax iska dhicin ama dad kale horta wejiga ma lahayn yaa lahaa dagaalka, laakiin marka calool laysku calool fayow yahay Iminka waxaa aragtay ayamahan oo dhan intan ay Saylac bilaabmatay. Qaar baa igu yidhi, war ha ka hadlin in Ismaaciil Cumar, maxay dhibta dhanba isagaaba ku keenay, ha ka hadlin. Maxaya ma nin ku dilaya iyo inaad weel ka dhigano soo aad garabkaaga aad ka dayi uuba ku dilayaa, isagaaba dhibtan dhanba ku abuure.
Baka war waan isaga maan ku rixnaay, bal noo macnay ninkani siduu dhibta noogu keenay, Mahdi, dadka noo macnay.
Siciidow, taliskan tan iyo intuu Xasan Guulad joogaan odhan karaynaa, isagu wuxuu bilaabay, way soo jiitamaysay tan ay iyagu isxigsiinayaan Jabuuti ama ay inay iyagu lahayn ismoodayaan ama jagooyinka ka qabsanayaan. Dhibtana waxay bilaabmatay ma 96-kii baad markii la xidhay Ismaaciil Geediyo, Muumin Bahdoon iyo Allah naxariista Gabayo iyo intii Ciise oo dhan la xidhay. Maxaa loo xidhay? Waa la wada kaarteena. Kadibna jagooyinkaa laga fadhiisiyey. Nin walboo geesiyo, Siciida, oo Jabuuti soo maray, mid ay sumeeyaan ama mid ay khaarijiyaan bay noqotay. Waxay soo socotana waxay dhahaan, maxaa isku daynaa? Heer waxay gaadhin, maxaa la Ciise, Ciise maxay dhahaan? Ciise Ciise kuma duulo, Buldhuqo ayaa ku duulay. Siciidow, Buldhuqo waa iyaga waxa ku duulay, Ciise ku duulay. Ogaaskuna halkaa muu soo fadhiisana, muu cambaareen ogaas Ciise. Dhammaan meel kastoo saddexda waddanay joogaan Ciisu aabbu ka yahay. Halkaa intuu soo fadhiista ma odhan waar Ciise iyaa lagu laayay Jabuuti, muu cambaaray. Kadib, Siciida, maxaa soo socotay? Waa intii muhiimaddan baa ka soo qaadanaynaa. Dhul dhanbaa, dad dhanbaa dhul laga kiciyey oo Dooraale. Nac waxaa la nacayaa taariikh baaba laba baabi'inaya. Halkan dad baa loogu yimiday, yaa la nacayay, waa la barakiciyey. Ka qaadba dhulkii waxaad doontay, mashruuc baa u samaysay, dowlad baa tahay. Laakiin Siciido, meel aqalo waa dad bilaadan, carruur iyo maati leh, meel deji looma dejin. Waxa loo saaray bannaan baa lagu daadiyey, cidlaa lagu daadiyey. Kadib waxaas waa Jabuuti wax ka dhacday. Maxaa la yidhi? Sagaal maxay ahayd, 91-kii baa dagaal lagu abuureen si Ciise nacam loo cagta hoostiisa loo geliyo oo annagaa jirno u yidhaahin. Marka waa wax soo wada jiitama, Siciido, intaasoo dhacdo muhiimaddan baa kaa soo qaatay intii waaweyneede.
Waayahay, horta waxaan ogaaskaan ku horan, ogaaska horta kolley gandaal yaa waxaa lagu shalla wada. Dee reerka, reer kastoo Ciisana ganduu ku leeyahay. Raggaa gandaha bay ahayd inay arrintaa iyaku ay ka hadlaan, ay ka sheegaan. Horta waa kow. Talabaad, wax qofku wuxuu leeyahay waxaan leeyahay inaan wax kasoo dul saaro ilaa anaka khaad inaan anakuna galla ma aha. Saaba horta aaminsana. Kolka dhibtanaad sheegtay oo aad reerka noo geystay waan ku salaamay. Laakiin firiidka, dagaalka firiidka ma been la waxeeye baa ahayd? Firiidkaas ma been la waxeeye baa ahayd? Wax jira maahayn, Mahdi?
Siciido, firiidka waxaan ku odhan lahaa waxaas waa waxay ogaadeen in Ciisiya Canfar ay dalkan badbaadin karayaan ama ay taliskan meesha ka turi karayaan. Marka muhiimadda dhan ba si dabka loo kiciyo, fitnad Ciisiya Canfar kala geeya yay ahayd oo loo sameeyey. Markii dambena intay la heshiiyeen waa kuwii gudaha gale. Maanta firiidkan lagu leeyahay waxay ku jiraan UMP. Waa intii ay qorshaha isla wateen, waa la kala jebiyo, intii lagu kala dhaca jebiyo, sidan xisbiyaasha loo kala wada jebiyo arkay sidoo dhan. UDG baan ahay, aya ARD baan ahay, sidaa loo kala jebiyey iyay ahayd firiidka. Marka waa inay ku dhex samaysteen. Dagaalku markuu dhacana waa kii Ismaaciil uu magaca ku doonayo yidhi Ciisiya Canfar baa heshiisinaya. Intii ay isla heshiiyeen waa kuwii soo galay.
Dee firiid kolkaa been maha, firiiduu jiray, laakiin qayb baa la soo qaatay.
Qayb baa la soo qaatay. Firiid uu jiray, firiid uu jiro, isbeddel bay u socdeenoo 91-kii tii multipartismiga dhanba Axmediini, Allahu raxame, markii tii keentay ahayd in multipartism, parti unique baa jirtay. Multipartismiga sabab waxa u ahaa firiid baa u ahaa. Markaa baa la yidhi waa in iyagana kala jebinaa, sidaa baa loo kala jebiyaha.
Waa runta, laakiin waa yahay, waa runta, waan ka qoraya. Laakiin inay sidaa yeelaan, ay raggu ay sidaa noqdaan, ay dhulkoo dhan ay isku wala xoomaan, see ugu suurta galaysaa?
Ma keligoodin baa waxaan ulahay annakuba qayb lagama aha.
Annaguna khalad baan leenahay, annaguna karti baan u weynay, waanu ku daawanaynaa. Reer walbana waxa laga soo qaadanaya ka ugu jilicsan baa Siciidoo laga soo qaadanaya, markaasaa la taageeraya kaayoo laleeyahay oo iidaa waa magace. War magaci maxaad ku haysataa adiga haddaad xaqaagi leedahay, haddaad cadaalad leedahay? Iyagu waa servoogii, annakuna Ciisiya Canfarna waa compliiskii. Wax kale ka kaalay, wax kale ka kaalay. Iminka cisho dheed waxa xidhnaa, waxa la xidhay ku Cafaraa la xidhay, Maki Barkhad, waa Xasna Barkhad walaalkeed. Iyagii uu ku jiraati waa iyaa xidhaya, waa iyakii un waxaa xidhay. Nin Canfari oo dhan u hadlaya ma jirto. War si ninkan maxaad u xidhaa odhanaya ma jirto. Hadda iyagana uu la soconayay taliskaan uu ku jiray. Markay maanta wax yar kaa dareemaan, adiga Siciid waa lagu ridayaa inta magacaaga sidatana.
Laakiin inaan khalad annakii ku dhex sugnaano oo runta isku sheegi weyno, dee ummadda kale runta uma sheegi karayno. Runtaa waa kugu raacsana maayo, laakiin nacaybo inay noo hayso dad waalihiina maaha, ma nacayno. Laakiin wixii khalada ee khalada ee xaqdarraa ee duluna waa in la sheego. Sheegitaanka in xumaan qof loogu qaato maaha. Taa baan aaminsanahay, Mahdi.
Waa siday taada de Sicid, war in adeer maxay waa laba isku soo fuuleen, Xasan Guleed oo isaga in u seedeeyey Ismaaciil Cumar. Waa 50 sanoy ku dhow yihiin Siciid, oo 50 sano dalkanaa ku noolahay waa 33,000 oo mitir kale, 10,000 bay ka weyn tahay Jabuuti. 3 sano waxay samayn kari waayaan Siciid, iyo ha noolaadaan, dadkii kale ha noolayaan. Waxay samayn kari waayaan khiyaanka kooridoorka Jabuuti Addis waa 400 oo kilomitr. Maxaad ku tagaysaa hadday ugu badato 3 saacadood ama 3 saacadood badh? Inta hawey hadday uga dhigaan maanta buuq ma yimaadeen Etoobiya, kolba meel uma orodeen, ma dodoonteen ay dalkan uu ka noolaan lahaa. Intaasoo Siciidoo boor baa taalla lagu leeyahay Jabuuti, intaasoo haayadood iyo maxay ahayd, baasas baa ku yaala Siciido. Lacagaha dalka halkay maraan? Iska daa iyagii, waxay gaadheen inay Isaaq ka naasnuujiyaan oo Hargeysa laga dhiso lacagteennii diyaaradda.
Dhulkoogii ka yimaadeen, dhulkii ay ka yimaadeen badidoodna.
Ya.
Dhulkii ay ka yimaadeen may dhisan, may dhisan.
Dhulkay ka yimaadeen ba Siciid, nacam, dhinac maanta ay faa'iiday u tareen la odhanaya ma jirto. Ka kaalay kuwii Canfareeda taliska kula wada jirana dhulkoogii Siciido waa ka sidaa baabao. Ani waxaa laga sheegay wallahi mar oo laga yidhi.
Cafartana maxaa tiri? Cafartan may galaafteen?
Canfartuna waa complice, waa way ogol yihiin. Afartan taliska ku jirta unbaa doonaysa inay iyagu noolaadaan, dadkooga iyo dhulkoogana inay u dhisaan ma rabaan. Mar waxaa dhacdo laiga sheekeeyey waagii Cabdikariim iyo Maxamed Xumed ninkii asoobilow isla soconayeen ayay tegeen Tajooriya oo kumid ahayd moan tuulay tegeen. Markaasay idhaaheen dadka ceelkan habeenkii xayawaanka ka cabnaa, anagoo dharaati baa ka cabnaa. Wallahi Cabdikariim baa ka waryahay, war siye dadkan ay sida xaaladda ugu jirayaan adoo xukuumadda ku jira ceel yar maa u dhisi kari weed, u samayn kari weed, damiirkaagu diidayo weyaan. Maanta markaa aragtid dhalinyar leh toomii dariiqa markuu socdo lacaguna siya, lacagtee waa lacagtii dalka iyo dadkan ay lahaayeen Siciid. Adiga halkaa jooga Britain, haddaad Jabuuti gasho Siciido waa lagu ridaya. Odayga Xasan Mar waa adiga arkay oo wax walla wuxuu doono ku hadlaya, kise permettre tout inuu yidhaha Siciid inaa Kempinski lagu soo dhaweeyo.
Cadaalad darrada waan soo ogolahay anakay.